Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada, kulanti wacan oo xiisale mar kale. Qodobada aan caawa barnaamijkeenna ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a qodobka koowaad, Itoobiya iyo Soomaaliya oo heshiiyey. Maxay ku heshiiyeen? Waan idiin hayaa qodobkaas. Ninkii Fiqi ahaa oo si foolxun loo bahdilay iyo qorshihii Soomaaliya ay doonaysay ee ahaa in lagu soo wareejiyo magaalooyinka Luuq iyo magaalada Doolow, ma u hirgashay qorshahaas? Qodobkaas waan eegi doonnaa. Laba diyaaradood oo magaalada Garbahaarey laga dejiyey, waxa ay sideen iyo qorshahoodaba waa eegi doonnaa. Sidoo kale dagaaladii qaraaraa ee maamulka Puntland ay la galeen kooxda argagixisada ee buuraha ku dhuumaalaysanayso, xogo naga soo gaarayo iyo saraakiil kooxdaasi ah oo la dilay waan idiin haynaa. Waxaana qadka noogu jira nin Shuuka la yidhaahdo oo weriye ah oo arrimahaas aad ugu dhuunduloola. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan barnaamijka maaragtay ku qaadaa dhigno. Safar ayaan shalay soo galnay, dad badan baa isoo weydiiyey. Shil yar oo aan badnayn ayaanu galnay. Muuqaalka waa isla daawan doonnaa baabuurtii aynu wadanay sida ay noqdeen. Laakiin waxaan rabaa qodobadaas oo dhan inta aanan gelin xaaladda Puntland, Shuuka ayaa iga tegayo. Shuukaan rabaa inaan soo dhoweeyo oonu ka waraysanno bal xaaladda Puntland iyo dagaaladii dhacay sida ay wax u dhaceen. Shuuka, soo dhowow.
Mawlidow, aadan u mahadsan tahay. Sida adiga iyo marka hore adiga asxaabtaadana waa salaamaya. Sidaad la socotaan, in dhawaalaba waxaa taagnaa diyaargarow u dhexeeyey, diyaargarow ku saabsanaa in Puntland ay weerar ku qaaddo markeed ugu horreysay, weerar weyn oo aan ugu soo afjarayo kooxda Daacish ee ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolada bari ee Soomaaliya, gobolka Bari, gaar ahaana buuraha waaweyn ee Caalmiska, halkaas oo ah halka ay ku sugan yihiin. Dagaalkaasi, inkastoo Puntland ay diyaargarow fara badan samaystay, dadkuna ay la socdaan, ujeedkiisu waxa uu ahaa in ciidamada Puntland ay duulaan qaadaan, gaar ahaana deegaan Jaaral yirahda ayaa ciidamada ugu fara badnaa lagu soo bandhigay dhowaan, kumanaan askari oo hub gaadi dagaal ku hubaysan. Dagaalkan dhinaca caalamka ayaa dalal waxaa jira ka taageeraya Puntland, gaar ahaana dhanka cirka Maraykanku ka mid yahay, sidoo kale Imaaraadka iyo Etoobiya ayaa qayb ka ah dagaalkan. Ujeedkiisa ugu weynna waxa weeye kooxda Daacish oo awood weyn ku leh Soomaaliya sii xoogaysanaysa in lagu soo afjaro. Marka dagaalku weli si toos ma bilaaban marka laga yimaado weerar dhowaan kooxda ku qaaday saldhig ay soo ciidamada Puntland fariisin oo ay askarka ka dishay. Puntlandna dhowr duqeymay geysatay ay kooxdaasi la beegsatay oo si dhab umaysan sheegin waxa ilaa iminka dhintay.
Duqaymaha iyo weerarada Puntland maalmahan oo dhan buuraha ayay ka samaynaysay. Saraakiisha lagu dilay iyo nimanka argagixisada ugu waaweyn ee la dilay, maxaad war ka haysaa?
Puntland waxay sheegtay inay saraakiil iyo xubno sarsare oo ajaanib u badan ay dishay oo Daacisha. Magacyadooda ma sheegin. Waxay sheegtay inay soo bandhigi doonto oo ay dhowaan warbaahinta la wadaagi doonto, laakiin waa habel iyo habel iyo koox halka waddankaas kasoo jeeda weli maysan sheegin. Laakiin waxay sheegtay in rag ajaaniba oo fara badan ay dishay. Mawlidow, waxaa la sheegaa oo in ku dhawaad 700 oo ajaanib ah oo dalal kala duwan kasoo jeeda inay halkaas ku sugan yihiin, kuwaasoo u dagaalama kooxda Daacish oo halkaasi saldhig weyn ku leh. Kooxdanna waxaa la markaani ay wajahaysaa kolley dagaalka ugu weynaa. Iyada qudheeda waxaa macluumaadka wararka madaxa bannaan sheegayaan inaysan yaraysanayn oo ay og tahay waxa kusoo socday mawjadaha dagaal, sidaa awgeedna ay laftirkeedu diyaargarow samaysanayso oo ay sugaynba inta weerarka lagu soo qaadayo, laakiin qudheedu ay samaysanayso inay weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay samayso.
Shuukow, jaanis baan kugu haysannaa. Waxaan rabaa taageerayaashayda iyo dadka igu xiran iyo dadka Soomaaliyeedba laba su'aalood oo si weyn dadku ay wax isaga weydiiyaan inaan caawa wax kaa weydiiyo. Deegaanada Puntland buuraha ay nimankanu ku jiraan waa buuro caynkee ah oo meel maaragtay aan laga saari karin oo ma meel fududba? Waa buuro marka la yidhaahdo waanu dareemaynaa, buur qofka saaran waa la arki karaa. Buurahaasi waa buuro caynkee ah? Sawir dadka ka sii. Sidoo kale qodobka kale oo aan rabay inaan ku weydiiyo waxaa weeye, Nimankan intee lagu soo afjari karaa oo ay noqon kadhaa inay waqtiga ay qaadan kadhaa? Sidoo kale xaggee bay ka imaanayaan oo nimankan ay ka soo gelayaan, maadaama aan buuraha ognahay Puntlandna in maaragtay koontareeladoodu ay aad u adag yihiin? Xaggee ka imaanayaan nimankan? Ajaanib bay u badan yihiin. Nimankii argagixisada ahaa oo Soomaaliya ka dagaalami jiray oo dadkeenna ahaa oo caqliga laga xadi jiray ma aha, waa niman ajaaniba. See ugu fududaatay inay Puntland ku soo galaan? Xaggeesa soo marahayaan? Waan ognahay oo Garowga markaan rabo inaan maanta tago, jagboontiyaan maraya, meelo badan baa maraya. Ayaga ma bad gaaray leeyihiin, ma maraakiib bay ku tagaan, maxay ku tagaan nimanku? Labadaas su'aalood baan rabnaa inaan naga jaahil bixisi.
Waa mahadsanta, Mawlidu. Waxaan ku hormarayaa juqraafi ahaan halka ay ku sugan yihiin. Buurta gobolka Bari wuxuu ka kooban yahay buur weyn oo laba loo kala qaybiyo. Waxaa la yidhaahdaa Caalmiskaad iyo Caalmadow. Marka Caalmadow waa dhinaca Sanaag iyo bariga kale ee dhinacaas xiga ee galbeedka, marka Boosa la joogo dhinaca galbeedka laga aado, halka Caalmiskaadna la yidhaahdo Isku Shuban iyo Qandala iyo dhinacaas ilaa Raasayr halka marka la aado. Labada dhinac, marka dhinaca Caalmadow waxaa ku sugan Shabaab oo haysta, halka Caalmiskaadna ay haystaan kooxda Daacish oo ay saldhigyadooda ku yaalaan, gaar ahaana Isku Shuban iyo Qandala iyo deegaana ka tirsan bay aada uga xoogan yihiin. Waa buuro waaweyn oo aada u waaweyn oo qaybtood ay qaxaaban yihiin oo aada loogu dhuuman karo. Marka halkaasay fariisun ku leeyihiin buurahaasi oo ay degan yihiin. Tuulooyin iyo deegaano yaryar baa ku yaal oo ay dadka maca iyaga laftigooda halkaasi ay dad baa degan. Halkaasay ku sugan yihiin. Waa dhul aysan gawaaradu ku socon karin, wadooyin aan lahayn, ayagu mootooyin iyo waxbay isticmaalaan baa la dhahaa mararka qaybtood. Sidoo kale siyaabo kala duwan ay ku tagaan ayago halkaa, kolley dhib walba ha ka maraan, laakiin dhulkaasay ku sugan yihiin. Dhulku waa dhul aad ay inta badani ay adag tahay in la tago, oo dhul buuraha oo buuro waaweyn dhexdooda. Marka halkaasay ku dhumaalaystaan. Waa lala socday oo dowladda iyo dadku waa ku inay halkaasi degan yihiin, xogtooda waa la hayay, muddo dheeraa loo qalab qaadanayay. Marka dhulkaasay ku dhuumaalaystaan nimankan. Gawaarida dagaalka iyo dagaalka dhanka dhulka ah way adag taha laleeyahay. Wax ka fudud in dhanka cirka laga weeraro goobaha ay ku dhuumaalaystaan qaxaaha ay lagula dagaalamo. Marka laga yimaado waxa ayaga laftirkoodu waa raggan ajaanibta ah, waxay soo maraan baa la yidhahdaa dhinaca badda inta badan, Yamaniyiin, Etoobiya, dalalka Syria iyo wadamo kale oo fara badan oo Morocco ay ku jirto ayay kasoo jeedaan oo ay u kala dhasheen dadka meeshaan ka dagaalamaya. Siyaabo kala duwan bay ku yimaadaan waddanka, koonfurta iyo bartamaha ay soo maraan, qayb waxa ka soo degaan, qaybo siyaabo kala duwan iyo baasboorey marka hore waddanka kusoo galaan si sharciya. Qaybtood waa Itoobiyaanka oo kale iyo Yemaniyiinta iyo Carabaha kale ee sida qaxootinimada marka hore waddanka kusoo galo ay kale la mid yihiin. Marka habab kala duwan ay kusoo galaan badda iyo dhanka hawada way ku yimaadaan, inkastoo aan si dhaba markay yimaadaan horey aan laga ogaan cidda yihiin meesha ku socdaan.
Aad baa u mahadsanta.
Kadib bay halkaasi aadaan. Mawlidow, taa marka laga yimaado, su-aal saddexaad baa jirta ay weydiisay.
Waa gartay.
Su-aal saddexaad baa jirtay, waxay ahayd waktiga soo afjaristooda oo kale. Soo afjaristooda waxaa laleeyahay waqti badan ay qaadan kartaa. Sababtu waxaa laleeyahay marka la eego dadka u dagaalamaya waa ajaanib intooda badan, ilaa 700 baa ku sugan baa laleeyahay oo wadamo kale kala duwan ka yimid. Marka la yidhaahdo Soomaalidana ka khibrada badan dhanka dagaalka, wadamo badan qaybtood ciidama ka soo noqdeen wadamada Carabta ee burburay inta badan ah. Waxay haystaan baa leeyahay qalabka, waxay ka caawiyaan baa layidhi Soomaali dadka kuwan ajaanibta qaraxyada samayntooda, daroonada la isku qarxiyo oo ay sameeyaan oo ilaa 2 kilomitir oo kale meelaha ay wax ku qarxin karaan, iyo arrimo kale oo fara badan oo nooca dagaalka. Marka wakti bay qaadan kartaa, laakiin waxaa la leeyahay haddii loo qorshaysto oo loo tababarshaysto oo dagaalkooda loo midoobo, way aad bay u fududahay in lasoo afjaro. Midda kaloo la leeyahay waxa weeyaan kooxdan marka la eego way xoogeysatay, dhaqaalo badan bay ka qaadaa dadku gobolka Bari, dhaqaalo xoog badan bay kasoo qaada baa oo dadka ay ka qaadato. Sidoo kale waxaa la leeyahay oo kale marka la eego kooxda Daacish, kooxda Daacish waa koox caalami ah oo aynu ognahay adduunka o dhan dagaal kula jiro. Maraykanka way ka fuliyaan, Yurub bay ka geystaan, Carabahay ka geystaan. Waa laan ka mid a laamahaas oo Soomaaliya ku sugan. Marka laantaas waxaa la leeyahay kooxaha kale ee waaweyn sumcad bay ku dhex samaysteen marka la eego awoodooda.
Iyo siday u tarmayaan oo ka xoog badan sida Shabaabka oo kale.
Aad iyo aad ayaad, Shukow, u mahadsan tahay. Runtii waxaanu leenahay reer maaragtay reer Puntland, khatar culus oo Soomaaliya ku soo socotay ayaad Soomaaliya ka badbaadiseen. Geedku intuu yar yahay ayaa la xidid siibaa. Nimanka argagixisada xidid siiba oo ha dhayalsanina niman la dhayalsada mooye. Halkaasaan rabaa inaan qodobkaas aan ooga baxo. Xaalku waa culusya. Bal muuqaalkan ila dhammaystirta xoogaa ila.
Alxamdulilah, nasiibkiisuu qabaa.
Muuqaalkan waa mid ka mid a baabuurtayadii oo sidaa noqday, labadayadii baabuur oo sidaa noqotay. Ilaahay waa naga badbaadiyey, alxamdulilah. Wardheer ayaanu nabad tagnay, magaalo gobeed Daarood kulmisay, hooyadii Daarood ah, maaragtay aad u camiran oo aad u wanaagsan ayaynu maaragtay caawa ka soo hadlaynaa. Reer Wardheer, haddaad halkan iigu jidhaan, waa idin salaamayaa. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ku dilo. Dad badan baa isoo weydiinaya. Marka waxaan rabaa magaaladii Garbahaarey ahayd. Garbahaarey laba diyaaradood ayaa shalay ka degtay oo ay dowladdu leedahay. Diyaaradahaas waxaa la ii sheegay inay wadeen raashin qamardi ah. Waxaan leeyahay reer Gede, dowladdii dhammayd oo aanu niri war dalka, war buundooyinka noo dhisa, annagu ma raashin baan u dirsanna? Ma cid maanta raashin u baahan baa jira gobolka? Ma abaaraa ka jira? Ma dhibaatooyin baa jira? Arrintaas magac xumay nagu keenaysaa, waa ilhaano fool xun. Annaga nalama quudin jirin, raashin uma baahnin, dad halkaa deggan baa nahay, Ilaahay maal siiyey qoyan. Laba diyaaradoodna maanta gobolka waxba kama beddesho. Ilaahayga Maxamed sameeyey baan ku dhaartaye, labada diyaaradood raashinka saaran anigaygaan Mawliida caawa gadi kara, oo wallaahi ah oo bilaahi oo otollaahi anaa caawa gadi kara. Waxaan leeyahay dadka yaan lagu sumcadilin waxaan sadna ahayn, calafna aan ahayn. Waxaan leeyahay diyaaradahan kolley raashinkaa yarkaa oo ay wadeen inta meel la isugu geeyo dab ha la qabadsiiyo. Annagu dowladda waxaannu u dirsanna in ay dhisto buundooyinka, waxa naga maqan oo dowladda nooga maqanna aanu ka helno. Ee in inta raashin baqaaradii Muqdisho inta ku hallaabay in annaga naloo keeno nagula dhibaateeyo, annagu ma doonayno. Arrintaasna ka digtoonaada. Waxba ku dheeraan maayo, qodobka halkaasaan ooga baxaya. Magaalada Muqdisho habeen hore waxaa tegey saraakiil Etoobiyaana iyo, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, wasiirkii gaashaandhigga Etoobiya, madaxii sirdoonka iyo saraakiil waaweyn baa tegey. Wafdigii Etoobiya ay u didhay Soomaaliya oo kale ayay Itoobiyana Soomaaliya u soo didhay. Waa arkayseenoo Balcad iyo rag baa tegey Etoobiya. Soomaa Etoobiya iyo Soomaaliya waa wada hadleen. Caawa hal midaan rabaa inaan wax idiin sheego. Ninkii horta Fiqi ahaa waa la dhibaateeyey. Waxaa loo dhibaateeyey, waxaa lagu kala tartamayaa sidii Etoobiya loogu niikin lahaa. Shalayna annagaa waxaa nala lahaa Etoobiya waa cadow. Maantana maxaa la leeyahy? Itoobiyadii uu Xasan shala lahaa cadow ayuu maanta leeyahay waa caano iyo biyo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Etoobiya qorshaheedu waa diyaarsan yahay. Wafdigii marka Etoobiya tegey iyo wafdigii Soomaaliya way wada hadleen. Soomaaliya waxay miiska soo saadha in lagu wareejiyo Luuq iyo Doolow ayay codsata. Itoobiyana maxay codsata? In baddi la siiyo, laguna daro howlgalka cusub ee ciidamada maaragtay nabad ilaalintu ay Soomaaliya maaragtay ku joogayaan. Macnaha mandatekan cusub oo AMISOM ama ATMIS ama howlgalka Midowga Afrika oo maaragtay Soomaaliya in loo cusboonaysiiyo. Ogow, si fiican warkayga ha ku gala. Etoobiya laba qodob: qodobna waa badda, qodobna waa in ciidankeeda lagu daro mandateka cusub. Soomaaliyana maxay miiska soo saadha? Waxay miiska soo saadha in magaalooyinka Luuq iyo Doolow ay ciidanka Etoobiya ku wareejiyaan garoommadooda. Bal foolxumada day day.
Ninna wax arrimiha fiiri, ninna masiir weyn ayuu doonayaa, ninna gudihiisa waa adoo yidhi, lagu yidhi waxaan rabnaa dhulalkaaga mid ka mida, dhulka dhul hebel iyo dhul hebel nagu wareeji. Adna aad leedahay waxaan rabaa wiilashayda ee carruurta aan anigu dhalay iyo naagtayda in la ii madax banneeyo oo la isiiyo. Adaaba lehe, maxaa laguu siin? Fiiri, balluuq iyo Doolow yaale soo dhulkii Soomaaliyeed maaha? Soo arrimihii gudihii ma aha? Marka Etoobiya waxay tidhi Luuq iyo Doolow kama baxayno, horeyna waan u joognay, amniga xaduudka yaga ayaynu ka difaacannaa halkaas Etoobiya. Marka shirki muxuu ku soo dhammaaday? Marka aakhir shirki wuxuu ku soo dhammaaday Itoobiyana in baddeedii loo oggolaado sharuud la'aan, ciidankii midowga ee maaragtay mandate-ka cusub la siinayey in lagu daro oo weliba kun iyo dhowr boqol oo askari loogu daro, magaalooyinkii Luuq iyo Doolowna in loo daayo, maadaama ay sheegtay Etoobiya xaduudka yagaan ka ilaalsanaaye ay dheheen. Marka adigu dowladdii wax allaala waxay ku beddelatay annagu ma naqaan, ma qosol bay ku beddelatay. Marka dowladdeenna waxaa ka badan hadda wafdi Etoobiya ka yimid hadday Xamar yimaadaan, waaba intaaba. Warjaalayaal, waxba yaanan warku ila taraaru, warku yuusan ila maaragtay ila fogaane. Safarna waa ku jiray xoogaa, waana iska yara daalanahay. Barnaamijyada sidii ayaynu u laasimi doonnaa, halkan ayaana ka wada socon doonnaa. Xasan wuxuu raadinayaa warqaddii baashii ahayd biladii nabadda, biladii nabadda, biladda nabadda wuxuu ku helayaa hadduu badda baxsho, haddii mataqaanaa Soomaaliya mustaqbalkeeda uu god ku rido. Qabiiladan islaynayo meel walba waa laysku haystaa, xaaladda taagan ee socoto waa aragtaa. Ilaahay mataqaanaa ummadda kuwaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, Ilaahay waa dhaafinayaa. Jaalayaal, waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, waa idin salaamayaa.